Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa safar aan la shaacin oo lama filaan ah waxa uu ku tegay caasimadda dalka Eritrea, Asmara, xilli dalkiisa ay ka taagan yihiin rabshado hor leh. Abiy Axmed ayaa waxaa si weyn madaarka diyaaradaha ugu soo dhoweeyey madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, iyadoo noqonaysa booqashadiisii shanaad ee uu dalkaasi ku tago. Itoobiya iyo Eritrea ayaa xidhiir diblomaasiyadeed oo wanaagsan yeeshay kadib markii ay labada dal soo afjareen xiisadii ka dhex aloosnayd bishii Luulyo ee sanadkii 2018. Wararkaanu ka helayno safarkaasi ayaa sheegaya in Abiy Axmed iyo Afwerki ay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha xiisadda ka taagan Itoobiya, iyadoo aan si rasmi ah loo ogeyn qaabka ay diiradda u saareen. Sidoo kale, labada mas-uul ayaa ka wada hadlay dadaallo lagu dardargelinayo heshiiskii iskaashi ay kala saxeexdeen, kaasi oo soo afjaray khilaaf socday in ka badan 20 sano. Kulanka Isaias Afwerki iyo Abiy Axmed ayaa lagu soo hadal qaaday xiisadda ku dhex aloosan Itoobiya iyo Masar ee webiga Niil, xilli ay dowladda Addis Ababa ay bilowday buuxinta biyo xidheenka oo muranka u badan ka taagan yahay. Booqashada Abiy Axmed ee Asmara ayaa imanaysa xilli ay dalkiisa ka taagan yihiin rabshado iyo qalalaaso siyaasadeed oo ka dhashay dilkii Hachalu Hundessa oo ahaa fanaan caana oo ka soo jeeda Oromada. Haddaba, wararka qaar waxay sheegayaan in dalalka Masar iyo Eritrea ay isku soo dhowaanayaan, halka Itoobiyana ay ka walaacsan tahay xaaladaasi, maadaama dowladda Itoobiya, gaar ahaana ra-iisul wasaare Abiy Axmed, uu dowladda Eritrea ku wareejiyey dhulkii Baadhama ee dagaalka badan ku dhex maray labada dowladood ee Itoobiya iyo Eritrea, kaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 300,000 oo qof. Madaxweynaha dalka Eritrea ayaa waxa uu isaguna dhankiisa booqasho rasmi ah waxa uu ku tegey dalka Masar, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Asiisi. Intii uu Qaahiro joogay booqasho 2 maalmood oo u dhexaysay 6dii ilaa 7dii Julay, madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki waxa uu la kulmay dhigiisa Masar Cabdifataax Asiisi, waxayna kulankoodii diiradda ku saareen biyo xidheenka Itoobiya iyo amniga Badda Cas si loo taageero xasiloonida iyo amniga gobolka. Sidaas waxaa sheegay afhayeenka madaxtooyada Basaam Raadi. Waxay ahayd booqashadii shanaad ee Afwerki uu ku tago magaalada Qaahira tan iyo markii Siisi oo xafiiska qabtay sanadkii 2014. Markan booqashadiisu waxay timi iyadoo Masar ay ku guuldaraysatay in Itoobiya ay kala heshiiso buuxinta biyo xidheenka, kaasi oo Qaahira ay rumaysan tahay inuu dhaawici doono danaheeda biyaha webiga Niil. Madaxweyne Isaias Afwerki waxa uu horey u booqday magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya 2dii bishii Mey. Sidoo kale, caasimadda Suudaan ee Khartuum ayuu booqday 25kii bishii Juun. Dadka oo doorasho siyaasaddu waxay sheegayaan islamarkaana rumaysan yihiin in booqashadaas ay qayb ka tahay dadaallo dhexdhexaadin oo Eritrea ay ku doonayso inay ku xaliso muranka u dhexeeya Suudaan, Itoobiya iyo Masar. Xiriirka u dhexeeya Masar iyo Eritrea oo soo jiray 10kii sane ee u dambeeyey ayaa ah isha dhibaatada Itoobiya. Waxay Itoobiya ku eedeyn jirtay Masar inay Eritrea u adeegsanayso cadaadis iyo xasilooni darada Itoobiya. Xiriirkaasi waxa uu sii dheereeyey colaadii u dhexaysay Itoobiya iyo Eritrea, taasi oo dib ugu laabanaysa dagaalkii madax banaanida ay ku qaadatay Eritrea ee sanadkii 1990kii, halka xaaladan nabad iyo dagaal midna ahayn oo labada dal u dhexaysay ay xiisadda gobolka kordhisay sanadihii lasoo dhaafay. Colaadda taariikhiga ee u dhexaysa Itoobiya iyo Eritrea waxay dhammaatay kadib markii labada dhinac ay saxeexdeen heshiis bishii Julay 2018, kaasi oo Abiy Axmed uu ku kasbaday biladda nabadda adduunka bishii Oktoobar ee sanadkii 2019. Wasiirka warfaafinta Eritrea ayaa 11kii Julay sheegay in heshiiskii Eritrea aysan ka helin wixii ay ka filaysay heshiiska ay la gashay Itoobiya. War lagu daabacay websayte-ka wasaaradda ayaa lagu yidhi: 2 sano kadib markii la saxeexay heshiiskii nabadda, ciidanka Itoobiya waxay joogaan dhulkeenna. Xiriirkii ganacsi iyo dhaqaale labada wadan uma uusan soo laaban sidii loo baahnaa. Saraakiil diblomaasiyadeed oo ku takhasusay arrimaha qaaradda Afrika ayaa u sheegay warbaahinta Al Monitor in Qaahira ay u furan tahay dhammaan hindisaha caalamiga iyo kuwa gobolka ee lagu xalinayo muranka biyo xidheenka Masar iyo Eritrea. Waxay leeyihiin dano ka dhexeeya oo aan ku xadidnayn wax isdhaafi kara. Brofesor Xamdi Cabdiraxmaan Xasan oo ka tirsan Jaamacadda Qaahira, islamarkaana Al Monitor kala hadlay doorka Eritrea ka ciyaari karto khilaafka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya, ayaa waxa uu yidhi: Eritrea oo xukumaya Isaias Afwerki waxay muhiim u tahay isla egta awoodda Geeska Afrika, waxaana muhiimaddaa siiyey meesha muhiimka ah ee ay ku taalo dalka Eritrea.
Madaxweyne Asiyaas Afwerki waxa uu awoodaa in uu u dhaqmo heer dal shisheeye uuna dantiisa uga faa'iidaysto khilaafka. Cabdiraxmaan Xasan ayaa waxa uu intaas ku daray, madaxweynaha Eritrea 2016 ayuu ku dhawaaqay meesha uu ka taagan yahay biyo xidheenka. Waxa uu rumaysan yahay in biyo xidheenka uu ka badan yahay horumarka Itoobiya. Waxaa jira calaamado badan oo muujinaya in Eritrea ay aada u taageersan tahay dalka Masar. Tan iyo markii uu xafiiska la wareegay bishii Abriil sanadkii 2018, ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu raadinayay inuu xalliyo muranka waddankiisa kala dhexeeya Soomaaliya iyo Eritrea. Weli xiisado maxalli ah ayaa u diidan inuu si dhab ah u fuliyo siyaasadaha xidhiidhka soo celinta. Eritrea waxa ay ka welwelaysay inay isku hayso Abiy Axmed iyadoo xaalad deganaansho la'aan ah ay ka jirto Itoobiya, ciidanka Itoobiyana ay haystaan dhulka lagu muransan yahay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Xasan. Sidoo kale waxa uu xusay meesha ay ku taalla Eritrea iyo xidhiidhka ay la leedahay dalalka gacanka, gaar ahaan Sacuudiga iyo Imaaraadka, kuwaasoo uu sheegay inay taageero istiraatiiji ah u noqon karto Masar, gaar ahaan haddii ay arrintu dagaal gaadho. Si kastay ahaataba, waxaa marba mar ka dambeeya muddooyinkii u dambeeyey isa soo tarayey muranka ku saabsan biyo xidheenka ballaadhan ee webiga Niil ay dowladda Itoobiya ka dhisanayso, kaasoo sannadihii u dambeeyey marba heer soo gaadhayay. Wadamada ay mashaqadani dhex taalla ee Itoobiya, Masar iyo Suudaan ayaa u muuqda kuwo aan weli xal rasmiya gaadhin. Dalka Itoobiya waxa uu kal hore dhistay biyo xidheen weyn oo lacag badani kaga baxday, kaasoo ah ubucda ismariwaagani uu ka dhashay. Buuxintiisuna waa waxa keliya ee haatan aanan lagu heshinin, taasoo horseedi karta isku dhac dalalkaasi ka dhex abuurma. Masar iyo Itoobiya ayaana ah labada quwadood ee sida gaarka uu muranka uga dhexeeyo. Haddaba Masar dagaal toos ama ku qaadi kartaa dalka Itoobiya? Ujeedka ugu weyn ee shirka halkaasi ka dhici doona ayaa loo malaynayaa howlo xidhiidha muranka webiga Niil ee wadamo badan oo reer galbeeda ilinkiisa heli waayeen. Eritrea inay u janjeedho dhinaca Masar ayaa la qoraya, weliba wargeysyada Carabtu sidaas ayay sheegayaan. Tan labaad, Eritrea aad iyo aad ayay ugu tiirsan tahay mucaawinada ay dalalka Khaliijku bixiyaan, kuwaasoo haatan aada u daba taagan dalka Masar, ayuu yidhi Faysal Roble oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika. Qaar ka mid a ragga falanqeeya arrimaha biyaha webiga Niilka ayaa u arkaa in biyaha Niilku yihiin miino mudaysan oo mar uun Geeska Afrika ku qarxi doonta. Dalal badan oo reer galbeeda uu Maraykanku ugu tun weyn yahay ayaa dhowr jeer isku dayay inay xal u helaan muranka, hase yeeshee dadaaladaasi ayaanan wax natiijaa laga gaadhin. Haddaba dowladda Eritrea ayaa si ay uga soo dhalaasho doorka dhexdhexaadinta ayaa waxa ay lagaba maarmaana inay raacdo dhabbihii hore ay dalalka caalamku u jeexeen, sida uu ku doodayo Faysal Roble. Dhexdhexaadintu ma dhaafayso wixii adduunka kale ay ku taliyeen oo ah in Itoobiya ay tanaasul ka samayso biyo xidheenkana ay Masar kala tashato. Inta badan dalalka xubnaha ka ah ururka Jaamacadda Carabta ayaa Masar ku garab istaagay khilaafka ku saabsan biyo xidheenka webiga Niil ee kala dhexeeya Itoobiya, balse waxaa go'aankaas ka soo horjeestay Soomaaliya, Jabuuti iyo Qatar. Shir aan caadi ahayn oo wasiirada arrimaha dibadda ee dalalkaasi ku bahoobay Jaamacadda Carabta ku yeesheen qaab maqal iyo muuqaal ayaa lagu soo bandhigay qodob dhigaya in Masar lagu taageero mowqifka ay ku diidan tahay in la buuxiyo biyo xidheenka ay Itoobiya ka samaysatay webiga Niil. Qaraar laga soo saaray gebagabadii kulankaasi ayaa lagu sheegay in amniga biyaha ee Masar iyo Suudaan uu qeyb muhiima ka yahay amniga qaran ee dalalka Carbeed. Soomaaliya ma waxay la safatay Itoobiya? Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay labada dal saaxiib la yihiin, laakiin ay eegayaan danaha gaarka ah ee derisnimada. Annaga mowqifkayaga oo ah mid ay la qabaan dalalka Itoobiya iyo Qatar waxa uu ahaa in khilaafka ku saabsan biyo xidheenka ay dhisayso Itoobiya oo ay isku waafaqi layihiin Masaarida iyo Suudaan in lagu dhameeyo wadahadal. Qaraarka ay Masar soo bandhigtay wuxuu dhigayay in Itoobiya aysan buuxin karin biyo xidheenka ilaa laga heshiiyo. Dowladda Itoobiyana heshiis way ogoshahay, laakiin waxay diidan tahay in wakhti loogu dilo wadahadal dheeraada. Isagoo sii wata hadalkiisa ayuu sharaxaad ka bixiyey waxa ay Soomaaliya ku kala dooratay Masar iyo Itoobiya, waxaana uu yidhi: Itoobiya deris baan la nahay, saaxiib baan la nahay, sidaas darteedna wixii dhibaato ah oo Itoobiya gaadha annagana wuuna soo gaadhaya. Masarna saaxiib ayaan la nahay, marka Soomaaliya daniguma jirto khilaaf dalkaasi dhex mara. Dhinaca kale, wafdi culus oo isugu jira saraakiil militari iyo diblomaasiyiin sarsare oo ka socda dalka Masar ayaa iyaguna gaadhay Somaliland.
Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo kulan albaabadu u xidhnaayeen oon ilaa hadda warbaahintu war ka haynin ay ku wada yeesheen qasriga madaxtooyada ee looga taliya Somaliland. Mas-uuliyiinta Masaarida oo uu soo diray madaxweyne Cabdifataax Siisi ayaa danaynaya inay Somaliland ka samaystaan saldhig military, islamarkaana ay wax ka qaban doonaan ictiraafka Somaliland ay 30-ka sano naawilaysay, kaasi oo la sheegay in geed gaaban iyo mid dheerba loo fuulay. Saraakiisha ka socday dowladda Masar waxaa la soo mariyey xeebaha Zaylac, Bulaxaar iyo Berbera. Dowladda Masar waxay awood ku leedahay urur goboleedka IGAD, Ururka Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta, waxaana ay xidhiidh la leedahay waddamada reer galbeedka.